Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjebinta arday ka soo baxay dugsiga tababarka farsamada gacanta ee maamul goboleedkan Gaarisa ayaa maanta halkaa lagu qabtay. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha hay-adda Aga Khan Foundation ee magaalada Gaarisa, Mr Axmed Nuur Maxamed, oo gacan weyne ka geystay tababarka ardadaasi.
Aad soo heshay iyo skillskii, waxyaalaha soo baratay inaad tusto. Sidaa ku tusina waxaa waaye certificateka inaad meel dhiganin oo waad ku shaqaysato, sooma ya? Marka waan igu mahadinaynaa inaad maanta noo imaateen. Aga Khan Foundation mar walba waxay jecel yihiin inay dhalinyarada la shaqeeyaan. Wixii baa haddii iska program ku xiran, muxuu ahay, caawinaad meelo kale ka imaadeen. Caawinaadkii European Unionna waqtigiisii baa soo gaaray, daba dhamaadkii baan joognaa, maantana nagu dambeysa, insha Allah. Laakiin waxyaalo kale hadday soo baxaan, dhalinyaradina la sii shaqeyno, aad baan u jecelnahay. Marka hala dadaalo, intaasaa naga fariin eh. Certificate intii hadda aan siinamo, inta kalena u yaallaa, waa diyaar.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadashay maamulaha dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Mikono Vocational Training, Marwo Aamina Xasan.
In fact, I'm very happy to see a young beautiful ladies who are graduating. Midda kale aan sii jeclaa, certificate markaad heshaan xaafadaha la fadhiisanayna. Certificate markaad heshaan waa inaad, maxaa la dhahay, shaqo yar aad raadsataan. Kolley waxaan u maleeyaa shaqadan hadda oo saloon and beauty therapy shaqo saa usii adag maaha. Adigoo xaafadaada joogtaa sameyni kartaa. Gabdhaha deriskaa ku imaanayaan, gurigaad ku shaqayni kartaa. Qasa maaha inaad meel afurato haddaad awoodi karin. Adigoo cidda joogto, gabar aroosa lagu keeni, ciddaad ku hagaajini. Iidigii oo kale gabdho badan baa, maxaa la dhahaa, xaafadda kugu imaanaya. Marka inta aad ka tagtaan gacmaha inaad saaranin oo aad dhahdaan waan graduate gareynay keli, macnaha wax kale ma sii wadayno, ha sameynina.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay isagana Maxamed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga tababarka farsamada gacanta ee maamul goboleedkan Gaarisa.
Tan waxay idin tahay fursad qaali ah, waayo Ilaahay mooyaane qof kale maanta uma baahan tihiin, soo ma? Maanta waxaad haystaan fursad aad ku shaqaysato, waxaad haysataa fursad aad ehelkaada noloshiisa aad ku bedesho, soo ma? Gabadha xaas leh xaaskeeday bedelaysaa, gabadha walaal qabto ama hooyo iyo aabbo inta way bedelaysaa, soo ma? Marka taas waa fursad qaali ah. Idinka gabdho badan maaragta ayaa fursaddan haysanin. Marka hadduu Ilaahay uu idin haleeshiiyey uu fursaddan qaaliya, maanta trainingkan aad qaadateen ka faa'iidaysta, suuqana taga, wixii Ilaahay idinka qorana ka shaqaysta, soo ma? The manager, I think you have said, when you hear drums, go for that place. It's not the drum, you don't, the drum is the end of the harusi. You don't wait. Ukisikia kuna harusi, you go for that place. Why? Because contract arooskaa soo qaadanaysaa gabadha iyo ehelka la socda, soo ma?